Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidankii federaalka oo dagaal ka dhex bilowday iyo Gondar dhexdeeda oo dagaal laga soo sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale TPLF oo soo bandhigtay maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii ay kula jireen ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa ay garabsanayaan, iyo sidoo kale TPLF maleeshiyaadkooda oo la wareegay deegaano ku dhow Bahardaar. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Gondar ayaa waxa ay ku soo waramayaan in halkaas uu ka soconayo iskahorimaad u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano loo yaqaan. Warar kala duwan ayaa isku dhacan laga helayaa, iyada oo wararka qaar ay tilmaamayaan in rasaastani ay bilaabeen maleeshiyaadka Amxaarada Fano kadib markii ay u dulqaadan waayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo iska dhex mushaaxaya bartamaha Gondar beddelkii ay dagaalada la geli lahaayeen TPLF. Hogaamiyaal ka tirsan maleeshiyaadkan waxa ay u sheegeen ciidanka federaalka in ay isaga baxaan gudaha magaalada, islamarkaana ay aadaan furimaha dagaalada, halkaas oo looga baahan yahay. Sababta ay Gondar u yimaadeenna ay tahay inay la dagaalamaan TPLF, balse aanay ahayn in ay dadka rayidka ah ku dhex jiraan ama shacabka. Taasi waxa ay keentay in muran uu soo kala dhex galo dhinacyadan hogaamiyaashooda, waxaana intaas kadib hal mar la maqlay rasaas aad u xoogan oo labada dhinac ay isku bilaabeen. Rasaasta weli waxa ay tahay mid la maqlayo, waxaana ay ka socotaa bartamaha Gondar, iyada oo uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Hase ahaatee inta uu la egyahay khasaarahaasi lama oga. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in hadda halkan ay ku baxeen maamulka Amxaarada iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo federaalka Itoobiya ka socda si loo kala dhex galo dhinacyadan oo markii hore isku hadaf ahaa oo la dagaalamaya TPLF, balse markan dhexdooda ay ka dhex tolantay. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha arrimahan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dagaalo aada u qaraar ayaa waxa ay ka soconayaan nawaaxiga degmada lagu magacaabo Janamora, gaar ahaan buuraha caanka ah ee Raas Dhisheen iyo sidoo kale Sigonet. Deegaano kalena dagaaladan waa laga soo sheegaya. Ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaaladaasi horumar ay ka sameeyeen, iyaga oo tilmaamay in ay khasaare u geysteen ciidamada Tigreega oo rabay inay buuraha istaraatiijiga ah ee Raasdhisheen qabsadaan, waa sida ay tilmaameen. Dhanka kalena xoogaga Tigreega waxa ay sheegayaan inay aaggaasi ciidamadii dowladda ee ku sugnaa mar hore ay lugta soo mariyeen, iyaga oo tilmaamaya inay duulaan kusoo yihiin degmada Girafelase iyo deegaano kale ilaa iyo inta laga gaarayo Hatu Ambo oo bari kaga beegan magaalada lagu magacaabo Ambagirkos oo ku taala inta u dhexeysa Debaad iyo Gondar. Dhanka kalena afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen magaalo yar oo kaabiga ku haysa magaalada Bahardaar ee caasimadda Amxaarada. Taasna waxa uu ku sheegay in ay jawaab u tahay weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ay ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada kusoo qaadayaan dhanka TPLF. Afhayeenkan waxa uu sheegay inay ku socdaan dhanka caasimadda Bahardaar, inta ay ka tagayaanna dagaalada ay socon doonaan. Sidoo kale qoraal lasoo dhigay bar Facebook ay ku leeyihiin TPLF waxaa lagu sheegay inay ku guuleysteen in ay cagta mariyaan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya iyo Amxaarada, kuwaas oo ku sugnaa magaaladan. Islamarkaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dileen in ka badan 20, kuwo kalena ay dhaawac xoogan soo gaarsiiyeen, hub fara badanna ay qabsadeen. Waa sida uu afhayeenkaasi iyo sidoo kale TPLF ba ay hadalka u dhigtay. Geesta kale haddii aynu eegno, ciidamada TPLF waxa ay sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Amxaarada ay ku qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo ku sugnaa furimaha koonfurta Gondar iyo sidoo kale dhinaca koonfureed ee Wolo, waa sida ay sheegeen.
Dagaalada oo sii cuslaaday ayaa sii badiyey khasaaraha ka dhalanaya colaadda. Dagaaladuna waxa ay ka socdaan dhinaca nawaaxiga Debre Sabiid iyo deegaanada ku hareereysan. Dhinaca koonfurta Wallana waxaa ka socda dagaalo qaraar, waxaana si gaara ay uga soconayaan halka lagu magacaabo Haraha. Ciidamada dowladduna aaggaasi waxa ay ka sheeganayaan guulo. Inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay guulo kala sheeganayaan, haddana dagaaladu waxay u muuqdaan kuwo saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya. Marka la eego khasaaraha dhinacyadan ay soo gaarsiinayaan iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah, ayaa waxa ay u muuqataa mid Itoobiya faraha ay ammaankeedii oo idil uu kasii baxay, magaalooyin cusubna dagaalada ay ku faafayaan. Markii hore dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda qorshaha waxa uu ahaa inay un dagaalada ku ekeeyaan gobolka Tigreega, laakiin waa la iskala soo tegay oo Amxaarada gobolkooda iyo Canfarta ayuu dagaalka ku soo fiday. Waana tan oo TPLF waxaa markan laga celcelinayaa caasimadii gobolka Amxaarada oo ay doonayaan inay dagaal ku qabsadaan. Dagaaladan ayaan la ogeyn sida ay ku joogsan doonaan, iyada oo dhinaca kalena dowlada waaweyn ay ugu hanjabayaan dowladda Itoobiya hogaamiyaasheeda iyo dhanka TPLF iyo Eritreyaba in cunaqabateeno la saari doono haddii aanay dagaaladaasi joojin. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaad gudihii saddex jeer soo kala saartay digniino ad adag oo ku saabsan in la joojiyo dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya una dhexeeya TPLF iyo sidoo kale ciidanka federaalka oo kaashanaya kuwa dowlad deegaanada qaarkood. Waxaana digniinahaasi sidoo kale lagu sheegay haddii la joojin waayo in la cunaqabateyn doono madaxda sare ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaasha TPLF, loona aqoonsan doono inay yihiin dad nabadda kasoo horjeeda, dembiye dagaalna lagu soo oogi doono. Dowladda Itoobiya iyadoo marar badan waxa ay sheegtay in TPLF aanay nabadu rabin, islamarkaana ay u bareereyso in ay iyadu dadka dhibaato gaarsiiso, halka TPLF iyaduna ay dhankeeda sheegayso in ay ciidamada federaalka Itoobiya xasuuq u geysteen dadka Tigreega. Inkastoo markii hore dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradaba lagu haystay inay iyagu si bareera u dileen dad rayid oo Tigree ah, ayaa haddana dhowaan waxaa soo baxday in ciidamadii TPLF qudhoodu ay laayeen dad rayid oo Amxaaro ah, islamarkaana ay hal meel ku wada dileen labaatameeyo, taas oo caalamku uu aada uga sii carooday, islamarkaana keentay garabkii la siinayay TPLF in markaasi laga joojiyo ama xataa hadaladii loogu helinayay markii hore. Haddaba daawade, dagaaladan socda iyo sida ay kugula muuqdaan qaybta hoose ee commentiga fadlan aragtidaada inoogu reeb. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijka noo laagareyso si dad badan uu u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar si aad ula socoto barnaamijyadeena kale. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee Ethiopia dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.